Hindiya halkan uga furan lahayd xafiis, annaga iyo in annagana noo furaan xafiisyada, iyadoo aan mataal u siinaynay sida xafiisyada innaga lanooga furay waddanada saaxiibada nahay, sida Dubay oo kale, trade office noo furay xafiiska ganacsi. Waxaan u sheegaynay in Somaliland ay sanadkii ay kala macaamisho Hindiya lacag ka badan 600 oo milyan.
Cisbitaalka iyo maalgashiyadan heshiisyada kusoo seexdeen goormay bilaamaya? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi hogaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Hindiya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale iyo siyaasiyiin tiro badan ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhoweeyey qolka VIP da ee madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey heshiisyo la seexday shirkado iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Hindiya.
Ilaahay baa mahad leh nagu soo nabad celiyey dalkayga hooyo oo muddo aan ka maqnaa dhowr 20 cisho ah, iyadoo runtii aan u baxay safar ahaa safar shaqo oo aada u qiimo badan oo laisku soo maray laba dal, dalka Imaaraadka Carabta oo awal baan tegi jirnay oo dal xiriir weyn naga dhexeeya awalba ahaa, iyo dalka Hindiya oo maanta ku cusbayn. Haddaan ka bilaabo inaan 10 cisho oo aan joognay dalka Imaaraadka Carabta, runtii waxaan marka hore nagu marti qaaday waxaa la idhaha ciyaarta lahaa golofka, oo sanadkii mar dadka caamka ah ee golofka ciyaara ay isku yimaadaan dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, oo ay isku yimaadaan islamarkaana dadka maaragtay madaxda caamka ah iyo dadka ganacsatada ee waaweyn. Oo saad la socotaan waa ciyaar dadka dhaqaalaha maarata ama siyaasadda waaweyn ay ciyaaraan. Halkaasi waxaan kula kulanay dad aad iyo aad u muhiima oo madax iyo ganacsataba leh, oo aan fursad u helnay inaan maaragtay aan uga warrano dalka Somaliland waxa yaalla iyo fursadaha yaalla iyo maalgasha yaalla. Runtii wuxuu ahaa halkaasi waxaan kala kulanay fursado aad u qiimo badan iyo dad aad u qiimo badan oo Somaliland u baahnaa wararkeeda. Taas markaan ka tegnay, waxaan u gudbay dalka Hindiya oo runtii martiqaad aan ka helnay oo la yidhahdo Aster Foundation oo caafimaad ka shaqeysa, oo laba aan kula jirnaba sanadkan 3 bilood ka hor heshiisaan la galnay wasaaradda caafimaadka iyo iyaga ay wada galeen barnaamij ah inaga caawinayaan caafimaadka wareega, oo ay keenayaan baabuur ku horreeyey ama maxaa yidhahdaa ama ambalaas ku horreeyey oo qalabaysan oo emergency-ga iyo waxyaabaha degdega iyo maaragtay wax ka qaban doona. Iyadoo aan taa heshiiska kula jirnay ayay martiqaad waxay nagu sameeyeen inaan ay nagu marti qaadaan dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Karnataka, magaalada caasimadda oo ah ee Bangalore, oo ay ku leeyihiin xafiiska head office-ka ku leeyihiin. Waa shirkad leh ka shaqaysa caafimaadka oo runtii in ka badan 25 dhakhtar oo waaweyn ku leh Khaliijka iyo dalkooda Hindiya. Markaan gobolkaa tagnay ama magaalada Bangalore, runtii aad iyo aad bay halkaa nagu soo dhaweeyeen qoladaasi. Marka iyagu ay aan kula jirnay heshiiska inay caafimaadka wax nagala qabtaan ah, deeqdan soo socota ina siiyey. Markaan barnaamijkoodii 2 cishe horse ku dhamaysanay, waxaan kulama la yeelan nimankaa wasiiradii gobolka Karnataka. Sidaad warbaahinta ka aragteen, wasiirka koowaad la kulanay waxaa wasiirka warshadaha waaweyn iyo dhexe. Aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey, iyadoon markasta u geenaynay buuggii country profile-ka ama xogta qaranka buugga ka sheekeeya, oona waqti badan iskaga qaadan, laakiinse buugga qofku akhrisanayay siyaasa soo la kulanno. Waxaan muhiimadda weyn kala hadalna waxayd maadaama Indiya dal weyn oo aynu xidhiidh ganacsi leenahay, kuwaan iminkun ahayn oo xidhiidh soo jireen ilaa iyo mustacmarkii Yurub ka horreeyey ilaa 300 oo sano. Marka dib loo noqdo, Somaliland iyo Hindiya waxay dee waad ogeed, waad la socotaan, waxaa ka dhexay jiray xidhiidh ganacsi. Waxaan ka codsanaynay inay noo furaan gobollada hadday tahay iyo tahay hadday caasimad tahayba, inay noo furaan Xafiiskii ganacsiga oo maadaama aan xidhiirka aan la lenahay maanta uu yahay mid aad u fara badan oo aan kasoo iibsano waxyaaba badan oo food commodities ama cuntada kala duwan iyo birta. Midda kale, caafimaadkan aan kaga xidhannahay oo waxa la medical tourismkuna aad iyo aad inooga dhexeeyo. Isla markaana waxaan kale ka dhaadhicinayna inay iyagoo qudhooda halka ay ka furtaan xafiis si dhibaatada dadka ay ugu qabaan looga qabo ee ah fiisooga aynu dhib badan ku qabno ay wax noogala qabtaan. Wasiirka labaad ee la kulanno waxaa wasiirka beeraha dalkaas. Waxaad la socotaan gobolku wax gobol lagu sheegi kara maaha. Statekaasi waxa aan tagnay waxa weeyaan 70 milyan oo yaa ku nool. Ilaa wasaaraduhu waxaa la gaadhsiinayaa, maadaama gobolku dee gobollada ama stateskaasi ay aad u dad badan yihiin, in la yidhaha wasiirka sokortoo kale la yidhaha ama wasiirka caanaha ayaa gaar loogu magacaabayaa si ay hawshaasi dee aynan meel dhexe uga bixinoo maaragtay loo qabto. Kolkaan waxaa laga tegay siyaasiyiinta, waxaa aad iyo aad kaloo noo soo dhaweeyey ganacsatadii ama shirkadihii daneynayey, qaar badan xog ka haya waddanka oo yimiday iyo kuwo kaloo aan dee maqle uun. Kuwaasina aad iyo aad bay runtii noo soo dhaweeyey. Labadii dhanba, xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga ganacsiga, labadaba waa lanaga soo dhaweeyey. Aadna waan iskula waxaan wada falanqaynay dee danaha labada dal iyo si loo wada faa'iideysanayo fursadihina waddanka yaala. Gobolka markaan ka gudbo, waxaan u gudbay gobolka labaad ee la yidhaha Tamil Nadu, magaalada caasimadiisa ay tahay Chennai baa la Chennai. Kaana waxaa nagu qasbay oo nagu jiitay ninka aan heshiiska la seexanay, aan caafimaadka la seexanay, oo la Doctor Dibam oo yidhi ilooba ilaa waxaan rabaa inaan waddanka aan xagga caafimaad ka maalgashado, waa inaad gobolkayga igu timaadaan. Martiqaad fiican nagu sameeyey. Halkaana laba habeen baan galnay. Kaasina waa saad usoo nagu aragteen, waxaan la soo saxnay heshiis ka 100-ka milyan gaadhaya. 100-ka milyan inay dhakhtarka un maaha macnihii, waa qorshe dheer oo 5 sannadood ayuu ugu talagalay in dhakhtarka weyn oo multi specialist kale ah iyo primary health care-ka caafimaadka, dhakhtaro kaloo yaryar iyo nutritionka, la dagaalanka maarata nafaqa darrada, barnaamij weyn oo ballaaran buu ugu talagalay in 5-ta sane soo socda in maarata lacagta lagu maalgeliyo, isagoo la kaashanaya hanti isagu leeyahay iyo hanti kale oo uu ka heli karayo maarata international maarata partnerska ka heli karayo. Isla markaa waxa iyo isagana maanta ka degnayba waxaan la kulnay gobolka, ana kala kulannay wasiirka waxbarashada oo runtii si wanaagsan oo aad u qiimo badan noo soo dhaweeyey. Isagana waxaan kala hadalnay sida iskaashiga waxbarashada heerkiisa gobol. Gobolkaa labaadna wuxuu kasii weyn yahay gobolkaa kale oo kasii dad badan yahay, kana weyn yahay, magaalahaana ka magaalo weynaa. 78 milyan baa isna ku nool gobolka la yidhaha Tamil Nadu. Waa gobolka gobollada koonfur wixiga weeyaan dalka Hindiya. Iyaga isagana aad iyo aad baa runtii lagu soo dhaweeyey. Ganacsatadoodii saad aragteen waxa u gobol walba dhaqan buu leeyahay. Waa ummadda intaa laga bilyan jarkaa kolkay ku salaamayaan, intayna ku salaamin bahalahaad aragteen goyaasha xariirtaaba iyo markaa marka hore intuu iyo kuwinayaa, koluu kuwiyo kadib ku salaamo. Intaasay ugu dhan tahay dhaqankaas. Gobol walba dee dhaqan buu leeyahay gaarkiisa runtii. Halkaan iyagana waxaa kala gobol walba waxaan kala hadlayay, mar walba kala hadlaynay arrinta xafiiska ganacsiga iyo inay dowladdooda nimankaa shirkadihii ay iyo siyaasiyiintuba inay xukuumadda ku qanciyaan inay ka furtaan xafiis halkaas. Waxaan soo gudbay markaa caasimaddii oo ah New Delhi. Caasimadda New Delhi dee waddankan bilyan ijarkaabay iyadna xukuntaa, waad la socotaan. Iyada runtii waxaan kala kulanay iyadana ganacsata aada u fara badan iyo xildhibaano heer qarana ayaan kala kulannay. Kuwaana aad iyo aad baan waxaan ku adkaynay labada ujeedee lahayn waxay ahayd inaan meesha maadaama si aan unofficial oo aan toosnayn baynu ganacsigeena iyo dhaqaalehena u galaa. Waxaan u sheegaynay inay Somaliland ay sanadkii ay kala macaamisho Hindiya lacag ka badan 600 oo milyan. Marka mar dee lacagtaa lala macaamilayo, waxaan Ka codsanayna madaxda ama siyaasiyiintii aan shalay aan aragnay iyo daraadan ku aragnay New Delhi inay nagala shaqeeyaan sidii ay Hindiya halkan uga furan lahayd xafiis, annaga iyo in annagana noo furaan xafiisyada, iyadoo aan mataal u siinaynay sida xafiisyada innaga nooga furay wadannada saaxiibada nahay, sida Dubay oo kale, trade office noo furay, xafiiska ganacsi meel kasta nooga fura. Isla markaa waxaan ku qancinaynay inay dee adduunyadu nala shaqeyso iyadoo lana ictiraafsanin, laakiin sidana aan nahay xukuumad jirta oo lala shaqeeyo, ay wadannada fara badan ay ku leeyihiin xafiisyo ayaan ku qancinaynay. Aad bay runtii hawshaa madaxa ugu ruxeen, waxayna ku dadaal, waxay leeyihiin waxaan ku dadaalnaa inay sidii hawshaa ay u furi lahaayeen. Hadalkaan la soo koobaya, waxaan muhiimadda weyn maanta aan halkaa kala kulanay fursado aad iyo aad u qiimo badan iyo dal aad iyo aad inagu soo jeeda iyo ummad weji furan iyo dad siyaasadoodu qaatay kolleyba siyaasad ahaan Africa oo loo arkayo dal dihin, qaarad dihin, innaguna aan ka mid nahay meelaha loo arkayo in albaabka laga gali karo qaaradda Afrika laga gali karo aan nahay. Waxaan la kulay runtii oo Ilaahay noola kula siiyey socdaha kooban aan ku tegnay weji furnaan iyo qiimo fara badan iyo inaan uga faa'iideyno ummadda reer Somaliland halka inaan dalkan yahay dal fursado badan yaalaan, kambaniyada ku qanc, shirkadaha ku qancina inay waxaan horreysiinayna maanta. Soomaalida ku maahmaahdaa, qofku intuuna wax dee unu wax kuu qaban waa inaad magacaaga barto. Innagu marka Somaliland markaan nahay dal aan weli la ictiraafsaneen baan nahay. 30 sannadood waxaan nahay bocsharadda ama waxa maarata shayga markaa uu cusub yahay waxa muddo ku qaatay inta waddanku baranayo. Intaan loo gudbin arrinta siyaasiga ah, waxaan horta iibinaynay magacii Somaliland inuu dalka dal Somaliland jiro. Tii waxay keentay maanta 4tii cisho u dambeysay in joornaalada Hindiya ka soo baxo dhan in laynagu qoray oo laleeyahay markastaba waxaa yimida booqasho ku yimida madaxweynaha Somaliland oo sidaas u yimiday oo danaha wata. Telefishinadu ka darnaayeen, koobiyadii way sidnaayeen joornaalada. Runtii waxay noo noqonayaan waxa arkiifyada la dhigi doono, la hayn doono. Mid walba sidaa joornaalada lagu qoray yaa lagu qoray. Runtii taasi waxay keentay xayeysiin aanan runtii naga bixin, lacag naga bixin inaan ka soo helnay maanta dalka Hindiya. Taasina waxaan ugu bishaaranaa ummadda reer Somaliland, war waa nagu soo jeedaa, ummadda way nagu soo jeedaa. Waxay nagu dhahdeen waxa tiin bay dhahdeen dad qaniimad ku fadhiya laakiin iska gaajoonaya. Marka waxaan annaguna nidhi waan gacmo furan kusoo dhaweynay inay cid kasta oo dalkan maalgashanaysa ay waddankan u furan yahay, gacmo furan lagu soo dhaweynayo. Saas darteed waxaan shacabka reer Somaliland halkan fariin uga farayaa dadka imanaya waddanka ee maalgashanaya in la soo dhaweeyo oo aynaan meel yaroo gaaban wax ka eegin, si ballaaran u fikirno oo laynoo arko dad ummad wax lagu darsan karayo oo wax lala yeelan karayo, si aan maarata faqriga iyo dhibaatada looga baxo oo waddanku u dhismo.
Maxamed MTV baan ahay. Cisbitaalka iyo maalgashadan heshiisyada kusoo seexdeen goormay bilaamayaan?
Qoladaasi runtii gobolka noogu aad noogu qiimo badan baa gobolka Tamil Nadu. Waxaan iyagana u magacawnay laba nin oo ninka dictoorka iyo nin kale in annagana wakiil naga noqdaan oo gobolka wakiil nooga noqdaan. Waxaan ku ballannay in bishaa soo sanadka cusub, bishaa sanadka cusub ee January ay dabayaaqadeeda iyaga oo maaragtay inay noo yimaadaan. Dabeedna halkani wixii waa already waan la soo seexanay, saad aragteen MOU waan la soo seexanay, laakiinse wixii kale dhiman iyo waqtiga iyo xodhi iyo balaanka sida loo hawshaas u soconayso iyaga halkan bay iman doonaa insha Allah. Qolada aan la seexanay caafimaadka iyo shirkado kaloo badan oo wada socda inay halkan nooga iman doonaan insha Allah. Haa, taa qolada waan kala hadalnay. Runtii waa aad iyo aad bay maaragtay noogu ballan qaadeen inay wax badan jaamacada private iskooda, xitaa iska daa kuwa xukuumadda, jaamacada private ah inay na siiyaan deeqa waxbarasho na siiyaan, iyo kuwa heer gobol aan kala hadalnay, gobolba iska aan ugala hadalnay, diyaar baan nahay inaan waxbarashada inaga caawino, inay sida kale capacity building ay sameeyaan wasaaraddu sameeyaan. Arrinta ugu adag aan ku adkeyna waxay arrinta farsamada oo maanta dalkeenu dee ka maran yahay ama iskuulladii farsamada. Heer waxaan gaadhsiinay nahanoo sheeg niman yidhi waxaan leenahay dugsiyo waaweyn oo farsamo ilaa jaamacadaha farsamada gacanta, inaan dhahno kaalayo maalgashada oo inaad idinka dhistaan halkan inta Iskuulla, dugsiyo private ama heer jaamacado private oo maaragtay engineering iyo wixii farsamo o dhan.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.